Ninkan wareysanaya wiilka yar magaciisu waa Yuusuf Estes. Waxa uu muxaadaro ku qabtay hool ku yaala Jarmalka. Haddaan ku dhaha ka waran, waxa uu hal mar shahaadada Islaamka u qabtay 1250 qof. Yuusuf Estes waxa uu u dhashay waddanka Maraykanka. Wuxuu ahaa muddo 47 sano Christian Bortostani, aad u nacab diinta Islaamka. Waxaa soo islaamiyey nin Masaari ah oo magaciisu yahay Maxamed Cabdiraxmaan. Yuusuf Estes magaciisa hore wuxuu ahaa Joseph Estes. Markuu qaatay diinta Islaamka, waxa uu qaatay magaca Yuusuf. Waa 80 jir u taagan dacwada diinta Islaamka muddo ka badan 30 sano. Yuusuf Estes waxa uu ku caan yahay khudbadihiisa inay ku jiraan kaftan xiise gelinaya qofka dhegaysanaya. Hoolkan waxaa ka buuxa saa u jeedaan dad aad u badan, waxay dhegaysanayaan khudbadda Sheekh Yuusuf Estes. Waxaa su'aal weydiiyey ninkan oo lagu magacaabo Jibriil, waa nin Masiixi ah. Su-aashaasi waxay odhanaysaa: waxaad haysatay diinta Kiristanka adigoo ahaa taajir ka ganacsada muusika iyo qisiiska kiniisadda. Maxaad ku aragtay ama aad ka heshay diinta Islaamka? Yuusuf Estes wuxuu siiyey jawaab waafi ah. Waxa uu caddeeyey qaladaadka ka buuxa Baybalka. Wuxuu u sheegay sida loo taxriifiyey iyo cidda taxriifisay. Ninkii su-aasha keenay waa kaa islaamay ee ilmeynaya. Sheekh Yuusuf waxa uu Maraykanka ka aasaasay TV-gii koowaad ee Muslim leeyahay. Haddaba waa kuma Sheekh Yuusuf Estes? Maxay tahay qisada uu ku soo islaamay? Yuusuf Estes waxaa lagu dhalay 1dii Janwari 1944 gobolka Ohio ee ka tirsan Maraykanka. Wuxuu ka dhashay qoys ku abtirsada diinta Kiristanka Borotistaaniga ah. Waalidiintiisa kuma aysan ekaan inay dhisaan kiniisadaha iyo madaarista, ee waxa ay naftooda u hibeeyeen kiniisadaha inay ka shaqeeyaan. Waxa uu ku soo barbaaray gobolka Texas. 1960kii waxa uu bartay cilmiga muusiga. Muusiga waxa uu ka iibin jiray kiniisadaha. Yuusuf Estes wuxuu ahaa mid aad u baara diinta Masiixiyadda. Wuxuu sidoo kale bartay diinta Hinduusiga, Yahuudiyadda iyo Buudhiisamka. Muddo ku siman 30 sano, asaga iyo aabbihii waxay ahaayeen ganacsato, ayagoo tabcadeen malaayiin dollar. Laakiin Yuusuf Estes lacagtaasi kuma uusan helin deganaansho xagga qalbiga ah, taasoo aan la gaari karin inaad marto waddada xaqa mooyaane. 1974tii waxa uu ku qaatay shahaadada mastarka cilmiga funuunta. Shahaadada digtoornimo wuxuu ku qaatay markuu soo islaamay kadib cilmiga laahuudka, kaasoo ah cilmiga ilaahiyeedka ayadoo la adeegsanaya caqliga, waxaana ay aasaas u tahay Masiixiyadda. Yuusuf Estes wuxuu ahaa mid aad u necab diinta Islaamka iyo Muslimiinta. Waxaa qalbigiisa ku sugnaaday in diinta Islaamku tahay diin caabuda dabka, allana aan rumaysnayn, ayna caabudaan sanduuq madow. Wuxuu kaloo ka aaminsanaa inay muslimiinta yihiin kuwa laaya ciddii ayaga aan raacsanayn, sidaasin ay ugu shaabadeeyeen ereyga irhaabi. 1991dii Yuusuf Estes wuxuu qaatay diinta Islaamka, asaga, xaaskiisa iyo aabbihii iyo carruurtiisa oo dhan. 1991dii ilaa 1998dii waxa uu baranayay luuqadda Carabiga iyo cilmiga diinta Islaamka, isagoo u tegay arrintaa darteed waddanka Masar, Morocco iyo Turkiga. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, sidee kusoo islaamay ninka sidaa u necbaa diinta Islaamka? Maxay tahay qisada ku duugan islaamnimadiisa? Yaa islaamiyey? Muuqaalka inta ugu muhiimsan waa intaan.
Hold on. Okay. Where'd you get those? Really see through that? All right.
Sunglasses.
Now, What's up?
Yeah. Yo.
Sheikh, why do you look so cute on TV? What part of the room did this come from? Oh, I had it upside down.
Oh, okay.
Actually,
1991dii, maalin ka mid ah maalmihii uu iska ganacsanayay Yuusuf, waxaa dukaankii ugu yimid aabbihiis. Wuxuu u sheegay inay la ganacsan doonaan nin u dhashay waddanka Masar. Yuusuf wuxuu aad ugu farxay ganacsiga ay la sameynayaan nin ka imaaday waddanka Masar. Aabbihiis wuxuu u sheegay ninka inuu Muslim yahay. Yuusuf waa hakaday, wuxuuna si kulul u dhahay maya, ma qaabilayo ninkaas. Aabbihiis iyo asaga waxay isku celceliyeen diidmada.
Wuu aqbalay Yuusuf inuu qaabilo Masriga muslimka ah. Markii la gaaray xilligii balanta, Yuusuf wuxuu soo xirtay maro ay ku qoran tahay Ciise waa Rabbigeenna. Saliib weyna wuxuu ka dhigtay suun uu ku xirto dhexda. Wax uu gacanta ku qabsaday kitaabkii Baybalka, isagoo soo istaagay miiska soo dhoweynta. Ninkii muslimka ahaa wuu soo galay, wuxuu salaamay asaga iyo aabbihii, wuuna gacan qaaday. Yuusuf wuxuu filayay inuu soo galo qof xiran dhar nooc kale ah oo ka duwan dadka kale, laakiin ninkani waa qof caadi ah. Yuusuf wuxuu ku talagalay inuu kiristaameeyo ninkan. Wuxuu weydiiyey su'aal ah, ma rumaysan tahay Alle? Wuxuu ugu jawaabay haa. Wuxuu weydiiyey Nebi Yuusuf iyo Nebi Ibraahim inuu rumaysan yahay. Ninkii muslimka ahaa ayaa ugu sheegay inuu rumaysan yahay. Masriga, Yuusuf iyo aabbihii waxa ay fadhiisteen meel miis ah, waxa ay wada cabeen shaax ayagoo sheekaysanayo. Muddadaas ay sheekaysanayaan, Yuusuf wuxuu la yaaban yahay Masriga dabeecadihiisa iyo siduu u dhagaysanaya uusan u kala goynaynin hadalka. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii Masaariga ahaa wuxuu damcay inuu iska dego masjidka. Yuusuf wuxuu aabbihii u sheegay inuu Masariga la soo dego guriga maadaama uu yahay mid weyn. Yuusuf wuxuu u qorsheeyey inuu kiristaameeyo Masaariga. Gobolka ay joogaan ee Texas waxaa ku nool wadaaddo badan oo kiristaan ah. Yuusuf wuxuu garanayay mid ayaga ka mid ahaa, wuxuu ku jiray meel isbitaal ah. Ninkan qisiiska ah oo Yuusuf uu garanayay markuu caafimaaday waxaa u yeeray Yuusuf si ay u kiristaameeyaan ninkan. Guriga waxaa isugu yimid Masriga, Yuusuf, aabbihii iyo xaaskiisa. Habeen kasta waxa ay ka doodaan Yuusuf, aabbihii iyo xaaskiisa wax ku saabsan diimaha. Saddexdooda qof kasta wuxuu haystaa baybal ka duwan labada kale. Waxa ay wakhtiyadooda intiisa badan ku doodayaan bayballadan mid ka saxan. Wax ayna isku dayeen inay ku qanciyaan Masriga diinta Kiristanka. Yuusuf wuxuu su'aal weydiiyey Masriga, wuxuu ku yidhi, imisaa nusqo ayaa ku soo baxday Qur'aanka? Masaariga ayaa ugu jawaabay inuu Qur'aanka yahay hal nusqo, waana kii Nebi Maxamed laga soo raray, weligiisana uusan isbedelin. Wuxuu kaloo u sheegay dad malaayiin ah oo ku kala nool dunida daafaheeda inay xifdisan yihiin isagoo hal nusqo ah. Yuusuf wuxuu leeyahay, Masriga intaan sheekaysanaynay ma uusan wax ka sheegin diinta Masiixiyadda. Markaan damcay inaan kiristaanka ugu yeero, wuxuu igu yidhi, haddaad ii sugta inay kiristaanka ka saxan tahay Islaamka, xaqiiqoon ku raacayaa. Waxa ay galeen dood dheer oo uu Masriga ku sharaxayo diinta Islaamka iyo wadiiqada lagu sugo adilada iyo waxa ugu weyn ee amraysa diinta. Laga bilaabo wakhtigaas, Yuusuf wuxuu bilaabay inuu baaro diinta Islaamka. Muddo 3 bilood ayuu ku jiray baaritaankiisa. Yuusuf oo sheekada wata wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah, saaxiibkaygii qisiiska ahaa wuxuu ka codsaday Masriga inuu u raaco masjidka si uu u soo arko salaada. Markii ay imaadeen masjidka waxa ay arkeen dad iska tukanayo oo weysaysanayo, laakiin aan tumaynin muusig, waayo kiristaanka cibaadadooda waxaa ka mid ah inay Alle ugu dhowaadaan muusiga. Maalmo kadib waxaa diinta Islaamka qaatay qisiiskii saaxiibkiisa ahaa, laakiin Yuusuf waa ku qancay diinta Islaamka, welise ma uu qaadan. Subax intuu sujuuday ayuu Alle weydiistay inuu hanuuniyo oo uu tuso xaqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu laabtiisa u waasiciyey islaamnimada, wuuna islaamay. Waxaa iyadana islaamtay xaaskiisa oo qorshaynaysay inay islaamto. Waxaa kaloo meeshaas ku soo islaamay aabbihiis. Halkaasi ayuu ka bilowday safarkiisii dacwada ahaa. Waxa uu soo islaamiyey qisiisyo waaweyn. Asaga iyo aabbihii waxa ay bilaabeen fidinta diinta dacwada Islaamka. Wuxuu bilaabay inuu safarro badan u galo dacwada, isagoo soo islaamiyey boqolaal qof oo kala jooga dunida. Waddanka Mexico waxaa ku soo islaamay hal muxaadaro uu jeediyey Yuusuf 40 qof. Aabbihiis wuxuu noqday mid aad u gaboobay, waxaana la saaray sariir. Haddana inta uu soo xambaaray ayuu keeni jiray jamaacada masjidka. Laakiin ma sii nagaan aabbihii oo waa uu geeriyooday. Yuusuf maanta waddo ma soo maro ilaa qof ayuu ku soo daraa diinta Islaamka. Sheekh Yuusuf kuma ekaado qofka inuu ashahaadada u qabto, ee wuxuu daba joogaa ilaa ay ka baranayaan diinta Islaamka ayna ka fahmayaan. Sheekh Yuusuf maanta wuxuu leeyahay muxaadaraad fara badan oo lagu faafiyey social mediaha. Wuxuu ku hadlaa luqadda Ingiriishka, Carabiga kuma hadlo, haddana wuu yaqaanaa tafsiirka Qur'aanka. Waxaad arkaysaa markuu jeedinayo khudbad, wuxuu soo qaadanayaa aayadaha Qur'aanka tiradeeda iyo meesha ay kaga taallo Qur'aanka. Xataa kutubta diimaha sidaas ayuu u sheegayaa. Sheekh Yuusuf Ilaahay ha barakeeye wuxuu soo noqday daaci Kiristan ilaa uu noqday daaci Islaam. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, sababta uu ku soo islaamay waa maxay? Waxaan dhihi karaa laba sabab fikraddeeda haddaan ka hadlo. 1, ninka Masriga ee la doodayay Yuusuf wuxuu ku qanciyey dabeecad wanaagga iyo hadalka wanaagsan. Halkaasi waxaa ka ogaanaynaa in diinteennu tahay dhaqan ee aysan ahayn wax afka laga sheegto, waayo dadka Nebi Maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wax ay ka dhex arkaan shakhsiyadaada.
2. Yuusuf inta uusan qaadan diinta Islaamka wuxuu aad ula yaabanaa ilaahyada saddexda ah, haddana ay isla wakhtigaas yihiin hal ilaah, oo waa diinta Kiristanka ay aaminsan yihiin. Wuxuu kaloo la shakisnaa in kitaabka Baybalka ay ku sheegaan inuu yahay midka saxda ah, inuu leeyahay madaabic aad u kala gedisan oo aan islahayn. Isagoo shakigan qabo ayuu Alle u soo diray ninkan muslimka ah. Haddaba Yuusuf wuxuu la mid yahay saxaabigii safarada badan u galay asagoo xaqdoon ah, Salmaanul Farisi. Sheekh Yuusuf waxa uu gacanta ku hayaa 2900 oo website, 160 ka mid ah waxaa ka buuxa barnaamijyo maalinla ah. Wuxuu kaloo sheekha Maraykanka ka asaasay TV uu u bixiyey God as TV. Waxaa laga daawanayaa caalamka oo idil. Wuxuu kaloo sheekha aas-aasay website uu u bixiyey Free Qur'aan. Wuxuu ku qaybiyaa kitaabka Qur'aanka, kaasoo loo tarjumay Ingiriish. Maalin kasta wuxuu siiyaa boqolaal qof, kuwa xabsiyada ku jira, kuwa xanuunsan iyo muslimnimada kuwa ku cusub. Ilaahay ha ka ajarsiiyo Sheekh Yuusuf Estes dacwada ballaaran. Annagana waxaa inala gudboon inaynu dhaqankeennu uu ka muuqdo islaamnimada. Qisadan haddaan dhaho waan tacliijinayaa, maqaalaad fara badan ayay qaadanaysaa. Inta aan soo sheegay ayaa inooga filan. Ciddii u baahan inay wax badan ka barato sheekha, YouTube-ka iyo websaytyada waad ka helaysaan xogtiisa iyo muxaadaraadkiisa uu ku soo islaaminayo dadba fara badan. Mahadsanidin.